Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaanu bilaabeynaa chapter one oo ka hadlaya limits. Chapter one wuxuu ka hadlayaa limits, waa calculus limitskii buu ka hadlayaa. Check in chapter, checking in chapterku. Markaan iminka chapterkan dhamaystirno, waxaa objectiveska loo baahanyay in la gaaro waxaa kamid ah understanding what the limits are, macnihii in la fahmo oo ardaygu fahmo waa maxay limitsku. Qodobka labaad muhiimka ah isaguna inuu fahmo waxaa kamid ah sida loo calculate garanayo ama loo compute garanayo limitska. Haddaba the concept of limits of functionsku waa maxay? Waa essential of the study calculus weeyaan, is usually iyadoo isticmaalaya integration. Some of the most important concepts in a calculus continues the waxyaalaha ama componentska muhiimka ah ee lagu dhiganayo calculus waxaa kamid ah limitska, derivative limit functionski, derivative functionski iyo definition of integration functionski. Saddexdaasaa ugu muhiimsan oo aynu ku dhigan doonaa haddii la idhaahdo. Waxa aynu dhiganaynaa maanta oo casharka aynu qaadana waxa weeyaan evaluation limits, inaynu qiimeyno ma evaluate garino limitska. Haddaba limits functionska are evaluated using many different techniques baa la isticmaalayaa, oo dee kuwaasoo loo aqoonsan yahay inay simplify garanayaan substitutionka limitska or ama using a algebraic simplification in la isticmaalo. Some techniques baa waxaa jira, ama some of these techniqueskan waxayna tusi doonaan ama ay inoo calculate garan doonaan maxay, inoo ina tusi doona ama inoo calculate garan doona. Exampleskan aan xagga dambe ku sheegi doono ayaa inoo calculate garan doona. Okay, example one. Example one waxaa lagaga hadlayaa evaluate baa lagu limitka x ay approach garanayso two x 3x minus one. Waxaa laga rabaa limitka x ay approach garanayso two f x tuna ay tahay 3x minus one. Marka maxaa la sameynayaa? X waxay approach garanaysaa two, then halka ay x taalo waxaad ku bedelanaysaa maxay? Two. Oo x halkan inoo taalay, deetana halkii x maxaan ku bedelanaa? Waxaan ku bedelanaa maxay? Two. Deedna maxaan odhanaa? Two times three is six minus one is equal to maxay noqonaysaa? Five. Waxa aynu haysanay limitka x ay approach garanayso minus two, x approach garanayso two, I mean two, then x waxaad haystaa three x minus one, then one x baynu haysanaa. Halkii x taale waxaad ku bedelanaysaa limitka x approach garanayso oo ah two. Deedna halkii x taallay oo waxaanu dhignay maxay? Two. Two times three is equal to six minus one kina ka jarnaa, maxay noqonaysaa? Six minus one is equal to five. That's one example one. And okay, waxaa noogu xiga example two. Example two waxaynu kaga hadlanaa waxa lagu evaluate limitka x approach garanayso minus three oo ah x square minus nine divided by x plus three. Haddaba substitutionka minus x haddaynu meel kasta ku bedelno minus three for x ay taalla, meel kasta x taalla haddaynu ku bedelno three, waxaa inoo soo bixi doonaa zero divided by zero, which is meaningless. Taa macnaheedu maxaa dhacaya? Dee wax macnaa ma yeelanayso zero divided by zero. That means markaa maxaan sameynaynaa? Waxaanu sameynaynaa maxay? Wayn factorize garaynaynaa oo factorization baynu ku sameynaynaa. Factorizing first and then simplify. Waad factorize garanaysaa, then waad simplify garanaysaa, waad fududaynaysaa. You find that. Kadib maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaa limitka x approach garanaysa minus three x square minus nine divided by x plus three is intaasaynu doonaya inaan factorize garano. Waxaa la factorize garanayaa sarreeyahan factorize garanayna oynu eegaynaa si factorka hal aynu kala saari karno. Marka wuxuu kala baxayaa x plus three iyo x minus three. X plus three iyo x minus three baynu kala saarnay divided by x plus three. Dadna waxaa la go'aya x plus three ga iyo x plus three ga saas la go'aya. Danna maxaa ku soo haraya? Limitka x ay approach minus three x minus three. Then halkii x taalo waxaad ku bedelaysaa minus three. Minus three iyo minus three maxay noqonayaan? Laba minus three weeyaan. Deetana way isu tegayaan maadaamay same calaamad yihiin. Maxaad sameynaysaa? Minus three Iyo minus 3 wax weeyaan minus 6. Aan ku celiyo. Waxaad haystaa evaluationka limitka x approach garanayso minus 3 x square minus 9 divided by x plus 3. Marka haddii aynu halkaa 0 x minus 3 ku bedelno, waxay noqonaysaa 9 minus 9 is equal to 0. Halkana minus 3 plus 3 is equal to 0. Then waxay noqonaysaa 0 divided by 0. Marka meaningless macnihii dee macnihii ayaa lumaya. Si markaa aynu helno si fiican ugu simplify garano, the first maxaa samaynaysaa? Waad factor garanaysaa, factorize baa lagu yidhi. Then markaad factorize garayso, simplify. Then maxaa markaa aad samaynaysaa? Sidee la yeelaya? Limitka x approach minus 3 x square minus 9 divided by x plus 3 is equal. Then sareeyahaad ku dhigay ayaad factorize garaysaa oo kala baxaya maxay? X plus 3 iyo x minus 3. Limitka x approach garayso minus 3 divided by x plus 3. Then xagga hoose waxaa ku yaala x plus 3, xagga sarena maxaa ku yaala? X plus 3. Then x plus 3 iyo x plus 3 gaas soo jeeda, maxaa kuu soo haray? Labadaas marka meesha ka baxaan, 1 bay noqonaysaa. Halkan maxaa ku haraya? X minus 3, this x minus 3. Maxaa limitka x approach garanayso minus 3 x minus 3. Then marka iminka simple baad simplify garayn kartaa. Maxaad samaynaysaa? Dee hal x baa ku taal, halka x taal maxaad ku bedelanaysaa? Minus 3. Dadna maxay noqotay? Minus 3 minus 3, laba minus 3 bay noqotay, waayo kana minus 3 buu watay, kana muxuu wataa? Halkii x tana maxay ku bedelan? Minus 3. Then laba minus 3 markay noqdaan, labadii minus 3 way isutagayaan, maxay noqonayaan? Minus 6. Examplekaasina halkaasoo inagaga dhan yahay. Then waxaynu u gudbaynaa example 3. Example 3 isagu waxa weeyaan radicaliski, radical. Marka maxaad haystaa? Waxaa lagu evaluate garay limitka x approach garanaysa minus 3. Waxaa haystaa 2x plus 2 2 radical ku jira minus 4 divided by x plus 3. Kana lagaa doonaya inaad simplify garayso. Haddaan iminka israa ku bedelo minus 3x, haddaan minus 3 markaa ku bedesho, maxay noqonaysaa? Waa waxa weeyaan aduu fikir, maxay noqonaysaa? Waa minus, I think minus 6 already, minus 6 aduu already. Haddii lasu jarjaro xagga hooseeya, xagga hoose ayaa zero noqonaysa. That means markaa infinity bay noqonaysaa, infinity bay noqonaysaa, maadaama xagga hoose way noqotay maxay? Zero. Marka waxaan sameynaa ama zero bay noqonaysaa. Marka maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa waynu simplify garanaa. Sidaynu simplify garan jirnay markii hore aan dhiganay precalculusta, oo maxaanu samayn jirnay? Waxaanu ku dhufan jirnay conjugate-ka, oo sareeyaha conjugatekiisa aynu ku dhufanaa. Sareeyahaynu maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa 2x plus 3 plus 2 2 minus 4 divided by x plus 3 is equal to limitka x approach garayso minus 3. Then 2x plus 3 plus 2x plus 2 2 plus minus 4 divided by x plus 3. Intaasaad haysataa. Intaas sare conjugatekeed maxay noqonaysaa? 2x plus 2 2 plus 4 divided by 2x plus 2 2 plus 4. Dhinac walba intaa ku dhufo. Intaas sare marka la isku dhufto oo aynu intaan isku dhufano, waxa ka baxaya un labada radical baa meesha ka baxaya, oo maxay noqonaysaa? 2x plus 2 2 minus 16. Labada fourna isku dhacayaan, oo halkaa pluska iyo minuskaas maxay noqonayaan? Minus 16. Then divided by 3 x 3 plus x plus 3 oo lagu dhuftay x plus 3 gan oo lagu dhuftay intan unba xaggana xaggan hoosena ay noqonaysaa. Deetana waxaa la kala jaraya six, sorry, six, waxaa la kala jaraya 16 iyo two two. Deetna maxaa soo haraya? Waxaa soo haraya six. Maxay noqonaysaa? 2x plus six. Marka maxaa la sameeyey? Sorry, 2x plus six. Deetana maxaa dhacaya? 2x plus six markay tahay, waa 2x plus six. Deetna markaa two baynu ka saarnay. Marka maxay noqotay? Two lagu dhuftay x plus three. Marka halkana maxaa ku yaalay? X plus three. X plus three ga iyo x plus three gaas isla go'aya. Deetana xagga hoose maxay ku noqonaysaa? Xagga sare waxay ku noqonaysaa two. Dhinacna maxay noqonaysaa? 2x plus two two plus four oo lamid ah limitka x ay approach garayso minus three. Xaggii sare marka kaas iyo kaasi meesha ka baxaan, maxaa three x oo hooseeya, x plus three iyo x plus three oo midna sarreeyay midna hooseeyay markay meesha ka baxaan, maxaa kusoo haraya? Waxaa kusoo haraya two baa xagga sare kusoo haraya. Xaggana maxaa kusoo haraya? Intii radicalka ku jirtay iyo plus four. Deetana meel kasta x taalla waxaad ku bedelanaysaa minus three. X qura taalla, x taa minus three ku bedelo. X minus three times two waxay noqonaysaa maxay? Minus six.
Waxay noqonaysaa maxay? Minus six bay noqonaysaa. Minus six waxaad ku samaynaysaa minus six baad ka jaraysaa maxay? Two two waa 16. 16 oo radicalka laga saaray waa waxa weeyaan four. Four plus four is equal to eight. Xagga sare two baa ku yaalay, xaggaa two qaybi, xaggana two qaybi, is equal to one divided by four. Haddaan kusoo celiyo oo aan dib usoo akhriyo, maxay noqonaysaa? Evaluationka x approach garanayso, limitka x approach garanayso minus three waxa weeyaan waa radicalkii, waa two x plus two two minus four oo loo qaybiyey x plus three. Then maxaan sameynaynaa? Limitka x approach garanayso minus three, two x plus two two minus four x plus three. Intaas sare oo rogaal ayaynu ku dhufananaa bay nidhi dhinac walba. Oo intaas sare maxay ahayd? Dee intan waa one minus four. Marka halkaa minus four ka baynu ka dhiganaa plus. Marka conjugate aynu ku dhufano dhinac walba, intaa in le intaasoo plus baynu ku dhufanay. Labadaas sare markay isku dhacaan maxay noqonayaan? Two x plus two two minus 16. Halkana labadan baa isku dhacayo, waxay noqonaysaa x plus three divided by two x plus two two radical ku jira plus four. Deetana 16ka iyo waxaan isu jaraynaa maxay? Iyo two two-ga waxaa soo haraya six. Deedna factor baan ka saaro ah two baan dabanaan kuga saaray. Two x bay halkaasi, maxaa kusoo haray? X. Halkana six bay. Sixkii markaan ka saaro two, maxaa soo haraya? Three baa soo haraya. Marka three-ga iyo three-ga isu jar, three x, x plus three-ga iyo x plus three-ga isu jar. Tana maxaa kusoo haraya? Two baa laga ku haraya. Xagga hoosena maxaa ku haraya? Intaasoo intaasaa haraysa, intaasoo ah two x plus two two plus four ayaa haraya. Deedna halka x taalla minus three ku bedelo. Minus three wax ku dhacaya two-gana waxay noqonaysaa minus six. Minus six plus two two waxa weeyaan 16. 16 radicalka ka saar waa four. Four plus four na waa maxay? Waa eight. Xagga sare two baa ku yaalay. Dhinacan two qayb waa one, dhinacana two qayb waa four. Deedna waa one divided by four. Caqliga haweyn. Okay, limit involved to the trigonometry functions. Waxaanu iyagana sheegi doonaa limitka ee trigonometry functionka. Marka trigonometry functionka sin iyo cosine bay kasoo qanaa have important to the limit properties. Waxaa jira importance ay leeyihiin limit propertiesku oo ah limitka x approach garanaysa c sin x, oo waxay noqonaysaa halkii x tun baa lagu bedelanaya maxay? C d limitka approach garanayay maxay noqonaysaa? Sin c. Cos x oo x na approach garanaysa c na waxay noqonaysaa cos c. Limitka x approach garanaysa zero sin x divided by x waxaa la proof gareeyay inay noqonayso one. Limitka x approach garanaysa zero one minus cos x na divided by x na waxay la mid noqonaysaa iyadana, waxay la mid noqonaysaa maxay? Zero. You can use these properties of the evaluation many limits problems involved to the six basic trigonometry function. Halkaasaynu ku diinaynaa. Waxaan soo diraynaa assignment. Assignmentkana waa in sida ugu dhaqsaha badan leh looga soo jawaabo oo cid kastaba ay culays iska.